Omar sheekadiisa iga reeba. Qof bini aadan dambaha igu soo hadal qaadana, walaa Omar walaa Cabdiraxmaan, sababtoo ah Omar waxaan u maleynayay sidaan inuu ka aqli badan yahay. 2 maalin waxaan u tuugayay, waxaan isdhahay qof masiirsan waaye, qof xanaaqsan waaye. Still weli waxaa taagana anaa khaldan. Weli isla haddadan aan hadlayo waxaa idin taagana anaa khaldan. Waxaan ku khaldanahay inaan waxyaabo qaar aan ku kaftamay, waxyaabo badan. Weligiis wuxuu dhihi jiray, "Waxyaabo qaar iska ilaali, waxyaabo qaar aad samaysid iska ilaali." Dardaarankiisa mar walba, ama call aan ku wada hadalno ama live aan wada saarnaano, weligiis wuxuu dhihi jiray, "Waxyaabaha khaladaadka qaar kaa dhacdhaco iska ilaali." Fa way noqon weyso, waa ilaalin waaye. Waxaan u daba socday, aan ku raaligelinayay, aan dhahay iiga raali noqo, waxay ahayd inaan ani khaldanahay. Laakiin waxa aan idin leeyahay laiga stop garay hadalkiisana waxaa waaye nikaax inuu dhicin, asi oo ujeedo inuu idhahayo, "Waa ku qabaa ninkaaga, bax raadso, bax ninkaaga u tag, bax ninkaaga aad, bax ninkaaga keenso."